Wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta fiidnimadan. Qodobada tabinteena aad kaga bogan doontaan aad ay u fara badnaan doonaan, waxaana ka mid ah islamarkaana ugu waaweyn Pep Guardiola iyo booqashadiisa garoonka Santiago Bernabeu muxuu ka leeyahay, Cristiano Ronaldo oo kusoo baxay liiska xulka qaranka waddanka Portugal, Arnold oo isagu ka yaaban tallaabadii wixii lagu sameeyey, islamarkaana xulka Ingiriisku yaab iyo dhakafaar baa dhahaysta. Wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, warka ugu weyn iyo farxadda kooxda kubadda cagta Liverpool, Alexander Isak ayaan warkaaga hayaa. Chelsea oo saxiix kala qaadatay, islamarkaana hamoodin inuu yahay Xavi Simons ama xitaa Fermin, waa mid kale, weliba Ferminna waa soo socdaa. Chelsea waa cabsi cabsi. Markaasi soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, muuqaalkan sii share gare, saxibadiina la wadaaga. Aad mahadsantiin daawadayaal, muuqaalka like ku dhiirigeliya. Aanu ku bilownay, waxaa jiray saacadihii ugu dambeeyey oo laga hadlayay kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo macalinkeeda markaasi ninka la yidhaahdo Ruben Amorim. Ruben Amorim sawirkan iyo weliba markaasi waxa uu ahaa qoraalka la raaciyey mid ugu hadalhaynta badnaa marka la eego. Yacni mararka qaar waxaan rabaa anigu inaan baxo, waxay ahayd ciwaanka ugu weyn ee Daily Mail markaas iyadu qaadatay ka hor magaciisa iyo weliba laba dhibcood. Waxaana la arkay kooxda kubadda cagta United in ninkan xaalad adag ay ku haysto, markaa heer isagu uu ku fakarayo waqtiyada qaarkiiba inuu isaga tago kooxda Manchester United ama Shayaatiinu Xumar. Shirkiisa jaraa'id markii maanta isagu hadlay aad bay hadalayn badan u dhalisa. Markaasi weli wuxuu yidhi, mararka qaarkii run haddaan ka hadla buu yidhi, marka guuldarro aan la kulanno sidan baan dhahaa. Muxuu dhahaa macnaha? Waxaan yidhahdaa buu yidhi, kooxdan baan ugu necbanay, xidigayga baan necbanay, marna waan jeclaa baan idhahdaa buu yidhi. Mar waxaan is idhahdaa mis casishaa hadda ma iskaga tagtaa waxaan, marna waxaan idhahdaaba 20 sano ma joogtaa. Marka waxa waaye fariin baa lagu fahmay marka, laakiin heerka cadaadiska xooggan ee saaran ayaa la tilmaamaya. Marka wuxuu tilmaamaya inaysan sheekadiisu sahlayn. Weliba wararkii ugu dambeeyey waxaa leeyahay maalmaha soo aadan go'aan weyn ayaa markaa muuqan karaya, weliba imaa in suuqa inta ka haray maamulka ay fariistaan saxiixa ugu xoogan iyagu ay keenaan, isla markaa ninka uu doonayo ee Baleba loo keeno, ama in la yidhaahdo waa lagu kala tegay. Waayo hadda markaad fiirisay kooxda difaac ma haysto, labada garab ma haysato. Marka su-aalo badan baa taagano, iyaduna naadigu ay qiimeyn doontaa sida kelmaddu macna u leedahay. Wararkii ugu dambeeyey sidoo kale waxay tilmaamayaan Kobbie Mainoo in naadiga kubadda cagta Napoli ay suuragal tahay in amaha ugu baxo. Weliba si cad buu uga hadlay Ruben Amorim, wuxuu yidhi, war ma idiin sheegaa, annagu suurtagal maaha inaan dirno ninka markaasi ahaa wiilka aad garanaysaan Kobbie Mainoo. Sidaas daraaddeed Kobbie Mainoo wuxuu rabaa inuu amaha ku baxo. Wuu ka codsaday, isaguna uu sheegay, ma direen, ma direen, ninka ma baxaya, booskiisana u dagaalama buu yidhi. Laakiin wuxuu yidhi, adiga ma rumaysni, ani maxaan ku qabtana ku qabtaa, maxaan ku qabtaa buu yidhi, oda duqo Casemiro ciyaarsiinaysaa, ani waxaan rabaa inaan baxo, aniga waxaan rabaa inaan baxo. Naadiga Napoli ayaa noqotay candidate markaa naadiga rabta in safkeeda ay geyso. Markaa xogtan waa tii ugu dambeysay update-ka ahaa ee markaasi saacadihii ugu dambeeyey iyo wararkii dunida kubadda cagta ugu hadaleynta badnaa. Ninkan markaasi aad garanaysaan Arnold maanta hadaleyn badan buu dhaliyey. Ninkan waa laga fiijiyey xulka qaranka waddanka Ingiriiska, lagumana soo darin. Southgate ma joogo hadda oo isagu iska heli jiray, waxaa lagu bedelay Thomas Tuchel. Markii uu soo bandhigay su-aal baa la weydiiyey, warniyo adiga maxaa ninkan ku tuurtay baa la yidhi. Shaki la-aan wuxuu yidhi, Trent aniga aad baan ula cajibsanaya mawhibadiisa iyo shakhsiyadiisa, laakiin waxaan doortay buu yidhi liiskan Reece James iyo Livramento, waa laacib cajiiba, mar walbana tartan buu ahaanayaa buu yidhi. Waan ogahay buu yidhi halkan in muhiim ay tahay inuu yimaado, laakiin sabab iska tartan unbaa markaa u doorto, wax kaloo ma jira buu yidhi. Waxaan doonay buu yidhi liis ka yar liiskii hore markaa 23 marka ama isticmaalayna buu yidhi. Shaki la-aan ani ma jecli buu yidhi waxyaaba badan oo sidaas, laakiin hadafku wuxuu yahay buu yidhi waxaa jira rag badan oo cajiiba. Wuxuu ka hadlay Rashford, Eze iyo rag kale. Marka wuxuu leeyahay waan arki doonaa, waan sugi doonaa, marka waxaa soo cusboonaada ayaan ogan doonaa. Laakiin odagii wuxuu leeyahay maalmaha soo aadan war weyn ayaa dhici kara oo ninka waa wacdaraynaya baa leeyahay. Goor dhaweyd waxaa si cad markaasi kooxda kubadda cagta marka Tottenham ay u cilaamisay qaadashada wiilka lagu magacaabo Xavi Simons. Xavi Simons waa Tottenham buu noqday, miyaadan ogeyn adigu? Ma ka warqabtid miya? War baa ku dhaafay haddaadan ogeyn in Xavi Simons isagu uu mar horeba tegey, war baa ku dhaafay.
Xavi Simons ee ku biiray kooxda kubadda cagta Spurs. Tottenham wararkii ugu dambeeyay waxay leeyihiin wiilkan isagu inuu aada halkaasi. Xogaa ayaa waxay sheegayaan in 60 milyan isagu ugu biiray, Chelsea albaabada uu ka xirtay. Sababta ka dambeysa waan ogaan doonaa, maalmaha soo aadan baa lasoo gudbin doonaa, laakiin ilaa hadda lama soo bandhigin sababta rasmiga ah ninka u doortay Tottenham bedelkeedii naadiga Blues Chelsea. Markaasi almost cilaaqadii wanaagsan ka dhexaysay dhowr toddobaad markaasi ay raadinayeen ninkan, laga yaabay mushaaraadka khilaaf inuu ka yimid, sababtoo isagu waxoogaa halkaabaa furan baa lagu tilmaama, ragga halkaa ay furan tahay baa lagu sheegay isagoo cunug yara. Waryaha waxaa la yidhahday iimaan laawo baa tahay baa Barcelona mar weydiisay, waxay tiri inay soo qaadato 2020-kii, 22-kii ay ka waran baa la yidhi, anu mushaar intaasaa raba buu yidhi. Waryaha waxaa la yidhi waagii PSG aad tegaysay iimaan laawihii aan ogeyn ee PSG aaday ayaa weli tahay baa la yidhi. Walaalow anagu kuma hene namood bay yidhahdeen. Marka hadda Tottenham baa qaadatay wiilkan, wiil cajiibo, unbelievable. Markaas isagu lagu tagay Thomas Frank kooxdiis waa loo adkeeyey, weliba laba saxiix oo kale baa la tilmaamaya saacadaha soo aadan iyagu inay qaadan karaan. Waan sugi doonaa. Markaasi Premier League toddobaadkan waxaa jiri doona kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo weliba Liverpool. Liverpool ayaa wajihi doontaa Gunners Arsenal. Mo nadigan aad buu ugu jecel yahay. Harry Kane unbaa ka badan oo 14 gool isagu ka dhaliyey iyo Wayne Rooney oo 12 gool ka dhaliyey. Maxay tahay shabaqoodu? Ma saab ma goosh biyo ku doonatay idinku? Maxay tahay gooshiin markay 14 gool ninka idinka dhalinay? 14 gool nin hal nin markuu idinka dhalinay inta jirtay idinka? Salah 11 buu idinka dhaliyey, Rooney 12 buu idinka dhaliyey. Ka isku darkoodaaba la xisaabi karinba. See waaye macnaha idinka ba 37 gool waxaa idinka dhaliyey saddexdooda kaliya. Yacni caqli ma caqli ku dara baasha. Ninkan waa hadlay, wuxuu yidhi aniga Thierry Henry ayaanba ku barbaarayba, ninkan saa u daawanayay ayaan isagii baan ku barbaaray buu yidhi. Macnaha kaas iyo ka daran baa noqon doonaa buu isagu tilmaamaya. Ninkan walaayaa la saartay, dadkoo dhan way aamineen. Waxaa la yidhi walaalow ka soo dhalaal, doorkaaga aanu aragno, wacdaradaada aanu aragno, bandhigaaga aanu aragno, waxba meelaha iska daba wareegin baa la yidhi. Waxaan rabnaa anagu inaad wacdaraysid, likulli xaadisin xadiid bay noqonaysaa sheekadu. Marka waan sugi doonaayo waxaa kasoo cusboonaada ninkii ahaa Eze iyo weliba toddobaadka markii chance markii ugu horreysay isagu ciyaari doonaayo. Waxaa lagu leeyahay Cristiano Ronaldo ayaa kusoo baxay liiska xulka qaranka waddanka Portugal. Odaygiiba sida dirnaay ee markaa ahaa ninkaas nin la amaani kara maaha. Martinez, Diego Costa, Jose uu keenay goolayaasha, Raul Silva, Diogo Dalot baa kamid ah, Cancelo. Macnaha la iskaga yar iska leeyahay laga yaaba maana muxuu ahaa rag badan oo aan wacdaraynin baa ku jira marka aan loo yeeri karin, laakiin waa iskaga yeeraya adag. Marka weli waxaa dhacday Cristiano Ronaldo Mexico waa lagu soo daray Goncalo Ramos, Pedro Neto kaas waa u qalma, Trincao macquul, Francisco Conceição, Joao Felix galab galab uma qalmo, Bernardo Silva oo kale waa u qalma, Pedro Gonzalez oo kale, Bruno Fernandes, yani waa iska yeeri karta xitaa Vitinha lagama hadli karo, João Neves saas oo kale, Ruben saas oo kale, João Palhinha, yani galab galab, Veiga sidoo kale, Antonio Silva, Ruben Dias, Inacio, Nuno Mendes, Cancelo, Diadalo, yani waa u qalmaan markaas liiskan. Waxaa leeyahay Ruben Neves ninkan isagu number 21aad buu xiran doonaa, waa numberkii uu xiran jiray Diogo Jota ayuu isagu xiran doonaa si uu xusuus ahaana. Marka weliba cilaaqad wanaagsan ayaa ka dhaxaysa qoyska iyo gabadhii uu ka geeriyooday ninkii ahaa Diogo Jota. Gabadhaasina dhowr jeer aad aragtay isagoo xitaa ciyaaraha la daawanaya, isla markaana garoomada usoo raacaya. Aad buu u garab istaag u muujiyey intii gabadhan markaasi wiilkeedii ama saaxiibkeed u geeriyooday. Marka mar walba lagama weyn jirin gurigeedu, garoomada u raaci jiray, garab istaag weyn buu ahaa, garab buu ahaa baa leeyahay. Marka ma sahlna. Ninkan ayaa hadlay, isla markaana wuxuu yidhi waxaan rumaysanahay buu yidhi, aaminsanahay waxaan noqon doonaa buu yidhi tababaraha ugu badan ee kusoo ciyaaray garoonka Bernabeu hal kooxa. Ninkan isagoo Barcelona oo Barcelona wato balaayo ah uu halkaa tegey, baarka uga soo garaaci jiray. Iyaguna waxa waye garoonka mari biyo intay ku shubaan Mourinho aa moodi jiray, isaguna waa dhib badan yahay mogtahay. Ninka boon laguma gaarin Pep Guardiola. Iyaga mar dambe oo Xavi waday ka farmacaysteen iyagana shan jeer ma garaacin iyagana shan dhay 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 waa iska garaaci jireen eemahaas dhan ba. Markaa iyaga laakiin ninkaa markuu joogo Pep balaayuu ahaa, mar garoonka biyo lagu shubo, mar maaragtay shaafta kac la dhaho, mar Ramos laga soo adeejiyo. Waxa waaye Mourinho mar usha farta ka geliyo markaa raggii la socday Villanova iyo waxa ahaa. Marka wax badan baa dhici jiray waqtigaas Mourinho iyo haddii aad Pep Guardiola daawatay kubadda cagta nasiib baad lahaydba. Dad nasiib baad daawin jiray kubadda. Hadda kubadda waa iska Wax badan baa iska bedelay kubadda cagta, sidii hore maaha dunida kubadda cagta oo dhanba. Markaasi sheekada ku saabsan arrinta waxaan ka hadlaynaa Liverpool. Liverpool waxay push garaynaysaa qaadashada wiilka lagu magacaabo Alexander Isak. Xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan dalab record inay gudbin doonto 130 milyan sida la tilmaamayo. Saacadihii ugu dambeeyay baa leeyahay ninka 130 milyan baa laga gudbin doonaa. Telegraph ee waddanka Ingiriiska ayaa waxay leedahay 24-ka saac soo aadan horumar weyn baa laga sameeyey, isla markaana ninkan 24-ka saac soo aadan waxaad arki doontaa 20 milyan ilaa 130 milyan oo kaasha waa la aqbali doonaa. Reds war farxad leh buu u noqonaya Isak. Ilbirasi kasaad maqli kartaan "Here we go" of Fabrizio isagu leeyahay. Marka ilbirasi kasaad daawan doontaan ninka sheekadiisu waa sheeko kale, waa cabsi cabsi. Liverpool waxa waaye dadka cuqubaha ka gelinaya. Idinku waxa canuga cajiiba helaysaan, laakiin dadku waxa waaye haloo naxariisto, ilan waxa waaye haddii ninkaa ay keenaan naxariisan ba jiri doonin, waa laysu beegi doonaa. Macnaha adiga ma Salah iyo Isak iyo muxuu ahaa Wirtz meel isugu geenay iyo ilmihii kale aa rabtaa maarata inaad weliba Rodrigo rabaan baa. Rodrigo waa sii joogaya. Warka Madrid hadda waxaa la tilmaamaya Rodrigo meel uma socdo, waa sii joogaya. Marka kuwaasaaba tabar loo yeninba Rodrigo, macnaha ma adduunyada miyaa nuclear loo fasaxay? See waxaad sheegaysaa idinku, wax la aqbali kara maha. Wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ay ahaayeenoo soo kala iibsiga update-ka caawa maxaa ka cusub? Caawa waxaa ka cusub umuuro dhowra oo ku saabsan Chelsea oo kale. Waanu aragnay iyadoo qaadatay canugaas aad arkaysaan. Chelsea waxay hadda markaas almost gabagabay tahay, wiilkaas bay qaadanaysaa Chelsea. Ninkaas bay raadinaysaa. Update-kii ugu dambeeyey waxaa leeyahay Brighton buu ka tirsan yahay, Chelsea buu isagu ahaanaya. Facundo Buonanotte baa la yidhahdaa, Buonanotte Brighton buu ka imanaya, waa talent Argentinesa. UK naadiyo badan baa ka raadinaya, sidoo kale Borussia Dortmund baa ku jirta. Marka waa gabagaba markaasi. Giovanni Leoni waxaa looga yeeray xulka qaranka waddanka Talyaaniga. Wiilkaas waa wiil Liverpoolesa, marka raadin weyn markaa ku biirta bay ku fiican doorta Rashford hadda la isaga yeeray oo beryahan galab galab ahaa markaasi. Xavi Simons waa ka hadduu hadlay, wuxuu leeyahay Tottenham baa soo wacday, aniguna waan ka jawaabay. De wuxuu leeyahay waa ka muxuu ahaa, waan sugi doonaa discipline adiga de isma haysiine. Waa ka ninkana West Ham contract kana qaato West Ham beriya waa iska galab galab. Marka Milan waxaa leeyahay proposal bay diraysaa, isla markaana Man City u diraysaa 15 milyan. Yadonis baa la jiri doonaa, laakiin ilaa hadda heshiiska shakhsiga ma dhicin. Marka waa ka Xavi Simonsna waa ka waa lasoo gabagabeeyey sheekadiisaba. Marka daahan hortii dafana ayaa jooga, hore baa loo yiri, marka hore ayaa loo yiri sheekada markaas. Waa ka marka goy Liverpoolna waa kaa push garanaysa, isla markaana waxaa leeyahay hadalladu waa active, 30 milyan demand. Markaasi weli Crystal Palace baa ku dhegan ninkan, dhabar kasoo dharbaaxa baa laga laaya anigu markaasi. Marka waan arki doonaa xogihii ugu dambeeyey. Benficana waa ka iyadu sheekada Shakhtar iyo Isjiid baa jira. Wiilkaasina waxuu ahaa dee Chelsea baa markaa raadinaysaa 100% dhan almost. Chelsea waa uu aqbalay, Chelsea waa diyaar bay u tahay markaasi laacibka inay safkeeda geyso already. Waa kaa marka xogtii ugu dambeysay bay leeyahay. Markaas Crystal Palace waxay ku dhawaaqday Yeremy Pino, canugaas waa canug balaaya, canug cajiib ah markaas kubadda heli doono markaas. Ha hadalkana waa hadalka lagu hadalay inta badnaa odaygii Mourinho, odaygii Amorim. Si share garay saaxiibadana wadaag meel kastoo aad joogtaan.